Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wafdi ay hogaaminaysay oo ku guda jira socdaal la xidhiidha gurmada gaadhsiin iyo xoogaal noqoshada saamaynta xaaladda abaaraha ee deegaano ka mid ah gobollada Buuhodle iyo Togdheer ayaa deeq waxa ay gaadhsiisay deegaano kale oo ay abaartu saamaysay. Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, iyo wafdigeedu waxa ay maanta mareen deegaamo ka tirsan gobolka Togdheer oo ay ka mid tahay degmada Qoryaale, waxaana sidoo kale martay kaamam ay isugu yimaadeen xoolo dhaqato ay abaartu saamaysay, waxaana ay u qaybisay dhar iyo funaanado ubadka qoysaska ay abaartu xoogga u saamaysay ee ku sugan halkaasi. Guddoomiyaha degmada Qoryaale Bile Jaamac Muuse iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen xaaladda abaarta.
Guud ahaan degmada haddaan ka warramo, degmada runtii abaartu aad bay ugu dhacday. Weliba waxaana dul saaran dadkii markii hore intay waqooyi ka soo guureen xuduudka tegey ee soo noqday, markay jiidan marayeen waxba u socon waayeen. 37 kaam ayaa maanta ka jira oo kaa aynu taagan oo kale ah oo biyaha loogu shubo. Waxaan soo jeedinayaa dadkaa halkooda wixii biyaya baadba loogu helayo in lagu siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay maaliyadda, wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan.
Waxa aanu u soconnay ukuurgalka xaaladda dhabta ah si bal waxaynu hayno dadkii xaqa u lahaa loo gaadhsiin karo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa sheegtay in muhiimadda socdaalkeedani tahay xog ururinta heerka saameyneed ee xaaladda abaarta, laguna guda jiro gurmadka dadkeenna ku tabaaloobay abaarta ba'an ee jirta.
Meeshan aynu joogno dee waynu arkaynaa dhibaatada, waddankuna waa ka siman yahay. Dee inaynu qorshe samayno oo dee ciddii dadaashay ee reer miyigii oo isku soo dhadhawaadaa, horta kaa maahee, dee waa inay isku soo dhadhawaadaan oo halkii reerba meel loogu tegi lahaa, haddii 20 reer ama 30 reer meel deegaanka iyo dhirtaana wada xoolahoogu dee dhex galaan, waa iska macquul bay la tahay. Iminka waxaanuun xogtaasaanu ururinanay, xog nagu filana waanu ururinay runtiio, dee wax lagu qaban karo, wax loogu soo qorsheyn karo. Waxaana siiyey taangiyo blastiga oo biyaha lagu shubi karo hay-adda layada FAO. Dowladduna waxay iibsatay 20 qarbadoo kuwaa ka yaryar baanu iibsanay, oonu doonayno inaan 20 20 foosto qaada. Kaa FAO-na siisay 80 foostuu qaada. Marka dee reer yaroo 10 reera waxba faa'iido uma lahaa. Marka waxaanu samaynaynaa maanta galabta waxaa soo gelaya kuwii dowladda, oo kuwana dee dowladdu baa la siiyey, kuwana lacagta lagu iibiyey oo ah ilaa 20 min 20 foosto qaada. Marka meelaha caynkan oo kale laba laba iyo mid mid baanu dhigi karnaa haddii Alla yidhaahdo, iyo biyihoo joogto loogu soo shubo, iyo dee qorshihii kale raashinka iyo caafimaadkii wixii la sameyn oo lagu talagalo ayaynu samayn doonaa insha Allah.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda maaliyaddu waxa ay qarbadka biyaha ku wareejisay guddoomiyaha degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer, iyadoo deegaano kalena hore ugu soo wareejisay qarbadyadaasi oo midkiiba qaadi karo ilaa iyo 80 foosto. Guddoomiyaha degmada Duruqsi, barasaabka gobolka Togdheer iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ka mida guddiga gurmadka abaaraha ayaa uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan hawshan la xidhiidha gurmadka dadkeenna abaartu ay saamaynta xoogga ku yeesheen.
Waxaan kaloo ka mahadnaqayaa baalkan laygu wareejiyey ee qarbadkaa oo runtii baahi badan ka qaban doona sidaan ugu talagalay iyo baahida meesha taala wax weyn ka dabooli doona, anigoo ballan qaadaya inaan sidiisa u gaadhsiiyo.
Si gaar ahaan jeclaan uga mahadnaqo wasiirka maaliyadda oo xil gaara iska saartay inay bahaladaa biyaha lagu shubanayo qarbadadaasi dadka intii awood ahaan Ilaahay inoo sakhiray ay gaadhsiiso, oo aan arkayno runtii kuwii uga horreeyey marka halkaynu ku hayno, kuwii qaar ka markaynu ku hayno, kuwo kalena lagu maqan yahay.
Kani waa kii afraad ee ay gobolka ku bixiso wasiirka wasaaradda maaliyadda, oo runtii meelaha kolba ugu habboon dee loo qoondaynayay. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Wafdiga wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland waxay geesta kale Axaddii shalay ay mareen deegaanada dhinaca waqooyi ee magaalada Burco sida Goyta, Ximan, Boodhley iyo Kalbarre, iyadoo dadka deegaanadaasi ka xog warrameen xaaladooda iyo heerka abaarta deegaanadaasi.
Wixii aan dhacarashada aqooni baktiye ama xoog lahayna meel u cararayni haraad bay u baktiyeen.
Waxaanu wasiiraddu aad iyo aad iyo aad, wallaahi markan runka hadlo, waa wasiirka qura aanu tiifiyada ka daawanay muwaadinka ah ee geed walba is hortaagay. Waxaanu wasiirka ka codsanaynaa biyaha inaad adiguna noogu tamariso oo ceel qura toddobadaa tuulo haddii iminka riig ka dhexeeyaa jiro waa laga soo dhaansan lahaa.
60% ayaan iman tuulooyinka. Waxay u baahan yihiin haddii wax la tari karayo Baahidu in loo soo gaadhsiiyo waddooyinku halkay imanayaan. Baxnaaniyo weliba dadkaasi male, wax lagu baxnaaniyo male.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wafdiga ay hogaaminaysaa waxay dadka u qaybiyeen booyado biyo ah, iyada oo dadka itaalka darana u qaybisay wasiirku caano, timir iyo kalluun, iyadoo sheegtay in xukuumaddu ay wadayso gargaarka gurmadka abaaraha, iyadoo dadweynahana u soo jeedisay in ay badiyaan baryada Eebbe.
Runtii aad iyo aad baan u ammaanayaa guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer ee meeshaa soo gaadhsiisay wixii ay loo qoondeeyey. Runtii aad dadaal badan bay sameeyeen. Iminka annagu waxaanu u soconnay inaanu xog helo. Xogta waxaa ka mid ahayd inay dadkii ay wixii gaadheen oo ay iyagii sheegaan oo yidhahdaan waxba namay soo gaadhin ama waxbaana soo gaadhay. In raashinkaa imika lasoo raray, raashin baa laga soo raraya Berbera haddii alla yidhaahdo oo yaalla imika kaa, in la ogaado. Markaad ku kalsoonaato meeshii wixii soo gaadhay ayaad ogtay ka dambena inuu soo gaadhayo. Marka horta runtii aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta qirteen wixii idin soo gaadhay, dhibaatadiinni inaad sheegteen. Dhibaatooyinka aad sheegteen waxaa ka mid a MCH ka aan laydhka lahaynee dee faynuuska qofka lagaga dhalinayo waa mushkilad weyn. Wixii caafimaadana waxaanu ka wada hadli doonaa markaanu tagno. Iminkana dhakhtaradii socday waxaan u malaynaya waxoogaa inay dawooyinkii iyo ay ka shaqaynayeen carruurtii iyo dadkii xanuunsanayey.
Wafdigan ay hogaaminaysa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa ay ka mid ahaayeen xubno ka mida guddiga abaaraha iyo guddoomiyaha komishanka xuquuqal insaanka ee Somaliland Fadxiya Xaaji Xuseen Jaahuur.